Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo poster ciid wanaagsan. Waxaana ku dhisi doonaa softwareka Adobe Photoshop min bilow ilaa dhammaadna annagaa qaban doono. Dhammaan resourceskan waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah si aad u qabatiin idinkana. Sidoo kale resource dheerina waa sii raadsan kartiin si midkaa mid ka duwan aa u samaysiin insha Allah. Ugu horaan waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new. Si aan cabirka projectigay usoo doorto meeshaan aan imaan doonaa. Kadib intoo kale waxaan ku qori doonaa ciid wanaagsan poster. Ugu horaan meeshaan unitkaan isticmaalayo aa laga dooran doonaa, pixel waa unitka isticmaala, maadaama poster oo digital oo social media in loo isticmaalo la rabo uu yahay. Inta waxaan dooran doonaa widthka 1080 uu noqon doonaa, heightkan wuxuu noqon doonaa 1350, resolutionkan 300 aa ka dhigan doonaa, color modekana RGB aa ka dhigan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa create, noo abuur, waana loo abuuray. Ugu horaan waxaan soo dooran doonaa shape rectangle si aan inta u kalareysano. Qaybta adjustment waa ka kalareyn karnaa, laakiin shape ahaan aan rabnaa inaan u kalareyno backgroundkeeni. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan fillka, waxaan dooran doonaa gradient, aan dooran doonaa gradient color oo laba midibla ah aan dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa meeshaan laba jeer click click inta siino, midibkaan aan dooran doonaa. Maanta midibkaan ku shaqayn doono waa midibkan hexadecimal codeka, waxyar uu kala duwan yahay, inaa hadda si fiican u fahansantana waa rajeynaa. Okay, qaybtan hoose black oo kale shabahdaa oo waa kana hexadecimal codekeedii, qaybtan kalena waa kana hexadecimal codekeedii. Adiga mid ka duwan waa isticmaali kartaa, waa caadi insha Allah. Ugu horreyn waxaan soo dooranaa sawir kaasoo aan rabna maanta inaan isticmaalo. Sawir gabar ah waaye, adiga sawirkaagaad ku bedeli kartaa. Qasab maaha resourceka aan soo diray sidiis inaa u wada isticmaashid, midkaad doonta ku bedelo. Annagaa dheer sawirka maanta aan isticmaalayna sawirkan gabadhan waaye. Okay, waxaan rabnaa marka hore shaqada ugu horeysa aan qabanayna inay noqoto inaan hor sawirkan backgroundka aan ka jarno. Marka hore waxaan sameynaa right click, rasterize layer, link layer waaye, linkiga ayaa ka saari doonaa, rasterize layer aan dhihi doonaa. Kadib waxaan imaan doonaa qaybtan propertieska, waxaan tegi doonaa qaybtan hoose, kadib waxaan dooran doonaa remove background. Si automatic waxaa laga saari doonaa backgroundka, weliba qaab fududa looga saari doonaa iyadoona waqti badan nooga bixin selection iyo waxyaalahaas anagoonan isticmaalin, automatic uu ka saari doonaa, sababtoo ah qofka dharka uu watay iyo backgroundka aad u kala fog, marka way fududahay in la kala saaro marka la isticmaalayo remove background. Okay, automatic waxaa aragtaa gabadhan hadda backgroundka waa laga saaray. Kadib waxaan dhihi doonaa waxyar noo soo yaree sawirka oo intaan oo kale nooga soo dhig, qaybtan hoose inoo keen, ilaa ay intoo kale madaxa usoo dhig. Okay, ilaa intaan oo kale aragnaa. Kadib waxaan taaban doonaa saxan taaban doonaa. Kadib wixii intaa ka dambeeya waa sii habeyn doonaa, backgroundkeedii aan qurxinaynaa, guud ahaan backgroundkeeniina waa quruxsan doonaa. Ugu horreyn waxaan keensanaa qofkan qaybtiisii dambaa, waxaan keeni doonaa cloud oo kale, daruur oo kale rabaa inaan keeno. Intaan daruurta keenin brush inta kusii brushi doonaa. Si aan u brushi marka hore shapekan inaan doorto waayo, sababtoo ah waxaa rabnaa maadaama qofka backgroundkiisii ama qaybtiisii dambe inaan colorka aan dhigan rabo ama inaan qurxiyo aan rabo. Marka hore waxaan dooran doonaa shapeka, kadib waxaan dhihi doonaa new layer, layer cusub iigu dar. Okay, kadib waxaan dooran doonaa brush tool. Brush toolka kadib waxaan tegi doonaa qaybtan midibka hardnesskiisii. Brushkeeni hadda haddaan fiirin cabirkiisii waa 400, hardnesskiisiina waa zero. Hal maraa inta click ku siin doonaa, intaa keliya oo kala rabnaa. Kadib waxaan tegi doonaa filter, kadib waxaan dhihi doonaa blur, kadib waxaan dhihi doonaa Gaussian blur. Waxyar waxaan rabnaa in la khafiifiyaan rabnaa. Okay, intaa oo kale ka dhigo. Kadib sida aan rabno waa sidaa. Waxyar sawirkaan aan kor u qaadi doonaa, waxyar waanan badnayn. Okay, kadib waxaan soo dooran doonaa cloud ama daruuraan soo dooran doonaa. File aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Okay, daruurtaan oo kale aan rabnaa inaan soo qaadano. Dhammaan resourceska aan haddeer aniga isticmaala waa idin siin doonaa. Okay, qabo, waxaan dhihi doonaa sizeka wax yar yaray. Okay, kadib waxaan samayn doonaa kor inaan u bixino, sidaa oo kale dhahno. Okay, kadib waxaan ka hoos marin doonaa sawirka gabadhaan ka hoos marin doonaa. Okay, intaa keliya oo kale rabnaa. Okay, cloudka ama daruurta intaa keliya ka dhiganay. Kadib waxaan soo dooran doonaa caleen yar oo aan rabno cornerka inaan file aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Caleentaan aan rabnaa cornerka inaan geeno. Kadib waxaan dhihi doonaa top, Control A, kadib top kor ku dhaji. Hadda selectionkaan aan rabnaa inaan ka qaadno, Control D aan dhihi doonaa oo deselect ya. Kadib sawirka asagoo ii dooran waxaan tegi doonaa qaybtan sare, waxaan dhihi doonaa multiply nooga dhig. Kadib waxaan dhihi doonaa sawirkan gabadha ka hoos mari si uusan saameyn ugu yeelanin. Kadib waxaan soo dooran doonaa background caadi aan soo dooran doonaa, background oo paper oo kale ah. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybta gadaalaan dhigi doonaa paperkaan aan soo dooranay. Kadib waxaan sameynaynaa inaan inta oo kale ku dhajino.
Kana hadda qaybtan kalena, cornerkan kalena inta kusoo deji. Dhammaan waa ka wada hoos marin doonaa marka laga reebo background color. Kadib sawirkii oo ii dooran waxaan tegi doonaa modeka, kadib waxaan dhihi doonaa multiply kasoo dhig. Okay, sidaanaan rabnaa inuu noo noqdo, waa qaabkan paperka oo riijimaha yaryar leh. Kadib waxaan soo doorinaynaa gradient tool. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa qaybta sawirka layerka kale oo ka hooseeya. Kadib waxaan dhihi doonaa new layer, layer cusub waa kusoo darsaday. Kadib waxaan tegi doonaa gradient toolkanaan tegi doonaa. Feather sky waaye oo hal dhinacu midabka leeyahay, dhinaca kale wax midiba kama laha. Kadib colorka caadiga oo backgroundka oo kale aan rabnaa inaan inta kusoo jiidno. Waxaan ka saramarin doonaa sawirka, xitaa waa ka saramarin doonaa, sababtoo waa qaladnay, sawirka inuu ka saramaray ahayd. Sidaan oo kale aan rabnaa qaybtan hoose featherinkan inuu noqdo. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa control plus zero. Waxaan soo dooran doonaa shape rectangle aan soo dooran doonaa. Rectangle-keeni waxaan dhihi doonaa intaoo kale noogu sawir, intaasoo kale lagu sawiray. Kadib waxaan dhihi doonaa midibka haddeer inoo yahay midib xoogoo tiq ah kasii dhig, macnaha xoogoo xooji, dhinaca daaga oo kale usoo badi. Okay, intaas oo kale ka dhigan. Inta waxaa lagu qori doonaa hadhow contactiska lagu qori doonaa. Qaybtan sarena qoraalka waaye. Intana waxaan keeni doonaa calaamad yar oo sharaxaad aan keeni doonaa. Calaamadda marka hore aan soo qaato, calaamadan oo kale aan inta keennay. Waxaan sameynaya inaan kalareyno ama midibeyno. Marka hore cornerkan noo geey, qabo, jiid oo inta inoo keen. Haddeer marka waa midibeysanaynaa. Laba jeera waxaan siin doonaa double click. Kadib waxaan tegi doonaa gradient color aan siin doonaa. Okay, gradient color noo sii. Gradient colorkan dhinacna gareyga ka, dhinacna white-ka ka ahaan siin doonaa. Okay, gradient color aad dooranaysaa, gradient kusii dhufo. Waa kana labada slider haddaa rabtid colorka inaad kasii bedeshid. Annaga midkaan aan rabnaa inaan isticmaalno. Okay, calaamadaasaan siin doonaa. Sawirkan waxaan ka hoos marin doonaa sawir kale oo masjid ah oo background ahaan aan rabna inaan isticmaalno. Waxaan dhihi doonaa file, place aan soo dhihi doonaa. Sawirkan oo kale aan soo qaadanay. Kadib waxaan dhihi doonaa hoos inuu geey, gabadhaa ka hoos marin doonaa. Okay, waxyar hoos sii geey oo kasii hoos mari. Kadib waxaan dhihi doonaa cabirka masjidka waxyar kordhi. Okay, align center ku aadi ama dhexda ku aadi. Okay, control D. Okay, sawirka masjidka waxaan sameynaynaa inaan modekiisii bedelno. Waxaan dhihi doonaa color dark oo kale ka dhig. Xooyar waxaan rabnaa backgroundkii asaga inay isshabahaan sida haddeer uu yahay oo kale. Okay, qaabkaasa ku daysanaynaa. Waxaan sameynaynaa inaan qaybtan sare qoraal ku qorano. Qoraalka ku qorayna wuxuu noqon doonaa ciid wanaagsan. Fartaad doontidaad wax ku qori kartaa, xulashadaaday ku xiran tahay. Okay, qaybtan kale oo wanaagsan ay ku qoran tahay waxaan dhihi doonaa white ka dhig ama caddaan ka dhig. Okay, soo qabo, dhexda ku aadi, align center. Sizeka waxyar waa yareynaynaa, waxaan dhihi doonaa 24 oo kale ka dhig. Okay, kadib hadda intaa inoo harsan contactiskana lagu qori doonaa. Contactiskana wuxuu ku xiran yahay telephone numberkaaga iyo xogtaadi caadigaad ku qoranaysaa. Intaas waa la wada qori karaa saa rajeynayo. Annaga haddeer waa soo copy garaynaynaa oo posterkii hore contactiskiisii ama meelihii lagala xiriiraya kasoo qaadi doona oo intaa keeni doonaa. Okay, haddeer waxaan si fudud ku sameynay poster ciid wanaagsan. Adigana waxaan ku rajeynaya midkaan iyo mid ka qurux badan inaad samayn doontid. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.